Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raadiyo Daljir iyo inta maqal iyo muuqaal igu gaaro warkayga, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, waxaan rabaa halkan laba nuqdo inaan ka jeediyo. Mid waa hambalyo iyo bogaadin oo Garaad Axmed, Garaad Cabdirashiid, Garaad Axmed, Garaad Makhtal, Garaad Daahir oo lagu caanoshubay Dhagax Buur inaan halkan uga hambalyeeyo. Midna waxa weeyaan waa arrimo xaqiiqdii ku saabsan deegaanka Somali State, Kiilka Shanaad, Geri Koombe iyo deegaanka dadka la degan, inaan macnaha waxyaabo cabasho iyo hogo tusaaleyn iyo wixii igaga aadan arrimaha dhibaatooyinka ka jiro inaan ka idhaahdo. Waxaan rabaa ugu horreyn waxaan u hambalyeynayaa Garaad Cabdirashiid, Garaad Axmed, Garaad Makhtal, Garaad Daahir oo ku abtirsaday sadano soo jireena labeena in badan dadku naawilayay oo hadda lagu caleema saaray Dhagax Buur. Garaad, waan la soo daahnay hambalyada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad baan ugu faraxsannahay caleemasaarkaaga. Waxaanu ku leenahay, garaad, noqo kii ummaddiisu u dhaganuglaato, kii hadalkiisu ummadda deeqo, kii adigana waxaan ku leeyahay noqo kii ku suntanaada cadaalad. In badan iyo in badan baan kuu hambalyaynaynaa, wax badanna waan kaa filaynaa, maadaama aad ka soo jeedid ardaa laga soo talin jiray iyo sadana soo jireena. Waxaan rabaa halkan inaan uga gudbo DDS, dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaa ku nool shucuub fara badan oo Soomaali iyo Etoobiyaan ah. Waxaan rabaa halkan inaan garaadada iyo dadka labeenta ee ku dhaqan Kiilka Shanaad aan halkan uga diro fariin. Sida aada og tihiin baa Geri Koombe waxay muddo dagaalamayeen ama dagaal ku socday iyaga iyo Oromo iyo niman Jaarsa la yidhaahdo. Dagaalkaas muddo fara badan buu dhacayay, wuxuu soo gaaraa darafka magaalada Jigjiga. Sidaa la adligeed waxaan leeyahay garaadada iyo dadka labeenta ah, arrintaas si mug leh u fiirsha. Garaad Cabdirashiid oo hadda la calimo saaray, Garaad Kulmiye oo isaguna runtii isaguna ka soo jeeda qoys soo taliya oo reer boqorkii la oran jiray Garaad Wiilwaal ka soo jeeda, garaad reer Garaad Cali iyo Garaad Cabdilmaaliga, garaadada kaloo aan haddeer aan magacooda aan heli karin, iyo dadka muxsiniinta ah oo dareemaya qofka bini aadamkaa inuu leeyahay xurmo. Waxaan leeyahay dagaalka muddada dheer faraha badan jiray eega, ee si mugla u eega, si bini aadamnimo u eega, si muslimnimona u eega. Haddii geri khaldan yahayna dee ha la yidhaahdo khaladkaa geriyo adigaa leh, haddii laga khaldan yahayna ha laga qabto, yaan loo eegan. Baraaruhu noqon maayo geri ba'sanaanta ku socda iyo dadka kale oo macnaha baraara ku jira. Run ahaantii waxaa jirta waxay ahayd xadiis qudsigu wuxuu ahaa: "Laa yuuminu axadukum xataa tuxibu liakhiih maa tuxibu linafsi." Waxaa ima aadan rumayn buu yidhi nabigeenu jeer aad waxaad naftaada la jeceshahay walaalka aad la jeclaatay. La jeclaada sidaad u jeceshihiin nabadgelyo, xasinooni, ardayada aad ka soo jeedaan sidaad ula jeceshihiin ula jeclaada Geri Kombe. Laakiin yaa la odhan macnaha gowska lagu qaban, lagu fiirsan. Hadday gardaran yihiinna waxaan leeyahay sadanada cusub oo Garaad Cabdirashiid kow ka yahay, Garaad Kulmiye ka yahay, oo soo jireenah oo in badan macnaha ummadda Soomaaliyeed ay u ahayd geed ay harsadaan, Garaad Cabdimaalik, in la eego oo si mugla loo eego dadka waxaa deeqa nabadgelyo iyo cadaalad. Sidaas la adligeed waa in si aad iyo aad arrintaa loo darsaa. Haddaan dib ugu noqdo Garaad Cabdirashiid, Garaad Cabdirashiid, Garaad Axmed, Garaad Makhtal Daahir, waad ogtihiin Garaad Makhtal Cabdirashiid, garaadka cusub, waad ogtahay Garaad Makhtal iyo Garaad Cali taariikhaha isla soo mareen 1948 ilaa 60-kii. Calankan la harsanaayo ee Soomaaliya, dowladdii SYL nimanka naf iyo maalba u huray bay ahaayeen. Sidaad la socotiin, kotomeeyadii dabayaaqadii Garaad Cali waa ti la xiray, waxaa u soo gurmaday walaalkiis oo ahaa Garaad Makhtal. Waxaan filaynaa meeshaan ka eegaynay oo horey aan uga baranay waxqabadka iyo cadaaladda.
Ayaan garaad kaa eegeynaa. Garaad, arrinkaa isaga ah maamulka uu madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo Mustafe, madaxweynaha deegaanka, gaf badan baa Geri ka tirsanayaa. Arrintaas si mug leh u dhexgal, tolnimo ugu dhexgal, dhaqan ahaan ugu dhexgal. Geri aad iyo aad bay cabasho gaf ugu sameeyey, aad iyo aad bayna uga cabanayaan.
Waayahay, sida aad sheegtay dagaalka Jaarsada iyo u dhexeeya iyo Gari Koombe iyo weliba dhanka Oromada, dagaalkaas waxaad sheegtay inuu ahaa dagaal soo jireen ah oo wax badan soo jiray. Muxuu salka ku hayaa? Maxaase xal ahoo laga gaaray?
Garaad Daljir, dagaalkaas sidaan idiin sheegayba hadda muddona waa soo jiray, marar uu hakadayna waa jiray, laakiin ilaa 2 sano oo consecutive ah wuu jiray. Wuxuu ku xadfan yahay ama saldhigiisu yahay waa deegaan raadis, deegaan durugsi iyo barakicin. Deegaan bay raadinayaan Oromo. Oromada sidaad loo socoteenba tiradooda waa dareemaysaan. Waxaa horgalo waa niman Jaarse la yidhaahdo. Deegaan kicis iyo barakicin way u socdaan, inahaas buu ku xadfan yahay.
Waayahay, waxaa jiray heshiisyo la dhex dhigay dadka deegaamadaasi, gaar ahaan qowmiyadaha wadadega kilinka shanaad ee Itoobiya, oo ilaa heer dowladda dhexe ay soo faragelisay. Maxaa soo cusboonaaday dib u heshiisiinta kadib?
Xaqiiqdii waxa weeyaan runtu waa wax cad, nimaan run sheegina been baa u laasiman. Mararka qaybtood oo dagaaladu dhaco waxaa dhacda xitaa in Oromo ay isticmaalaan ciidamada makayaaga la yidhaahdo ee federaalka ay u isticmaalaan. Waxaa jirtay nimankii laga tirsanayay hadda wasiirka gaashaandhig oo kale waa nin Oromaya, jinifiqi kama janno tago. Markii dagaal dhaco wuxuu siiyaa tasiilaad badan oo Oromo u baahan tahay. Geriga waxaa laga qaadaa hubka, iyaga ayaa marka la dareemo inay gacan sarreeyaan la laayaa. Marka dagaalkaasi in heshiiskaasi ma noqon mid najaxa, sababtoo ah dee Oromo waxay raadinaysaa waa 50 milyan, waxay raadinaysaa dhulka Soomaalida inay kusoo fido. Gerina waxa weeyaan kaabadda cagaha la saaraayo oo Soomaalida ayay waxay xuduud leeyihiin, Oromada ayay xuduud leeyihiin.
Waayahay, mar haddaad tidhi heshiiskaasi ma ahayn mid hirgalay, maxaad xal u aragtaan oo nabad loogu soo dabaali karaa? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana maxay ka qabatay arrintaas?
Xalku wuxuu ahaa mid hadda la raadiyaa fiican. Horey sidaan u sheegayba xal lagama gaarin. Xaqiiqda in la taabto oo waaqiciga la wajaho oo gardarrada iyo weerarka qolada wadda la joojiyo. Geri iyagu waa isdifaac, deegaankoodiibaa jooga, deegaankoodiibaa dhul qayb laga qabsaday. Saa la adligeed waa in dowladda dhexe iyo dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya si muglo u fiiriyaan oo arrinkaas waxaan kuu sheegayaa Jigjiga agagaarkeeda marar baa dagaalku soo gaaraa. Waxaa laga yaabaa meelo ka fog maamulka ninka la yidhaha Mustafa Cagjar meelaha ka fog inuu aado nabadayn, inuu aado daawasho. Xabadda oo laga maqlaayo Jigjiga dhinacyadeedana aan wax luga bixisa ama wax dareena uusan ka yeelan. Marka haddii Ilaahay qulubta waa bedeli karaaye, haddii ay usoo qumaan oo ay arkaan macnaha dhibta taagan oo iyagu si waaqiciga ayan meeshaas ayan Geri ku fiirsan, dee xalka waa la gaari karaa. Laakiin inta la fiirsanayo laleeyahay nimanka ha la cabiidiyo, ha la gumeeyo, dhulka ha laga qaado, waxba xal laga gaari maayo. Gerina waxbaa ka go-an inta qof ka hara, inta qof ka joogo inaan dhul ay leeyihiin aan si bareera lagu qaadan iyo si dadbanba.
Ugu dambeyntii, waxaad sheegtay in garaad cusub la caleemo saaray oo aada ugu baaqdin oo arrimaha wax ka qabto. Maamulka dowlad deegaankan waxaad sheegtay inaad wax ka tabanaysaan. Arrimahaas oo dhan sidee xal loogu heli karaa?
Arrimahaas oo dhan waxaa xal loogu heli karaa garaadka la caleema saaray, Garaad Cabdirashiid, waa nin labeen ah, waa nin ummadda usoo hoganayso. Waxaan dhihi lahaa garaad, iclaami gogol la isugu yimaado, si dhaba loo dowladda iyo dhaqankuba ay u galaan oo arrinkaas sida meesha macnaha milil korkii lama dhayo, meesha hurgunku ka imaanayo, jiradu ka imaanayso in la dareemo.